Way wada joogeen, ma tahriibin. Noloshuna dabiici bay iska ahayd, unique ah, caadi bay ahayd. 1000-ka shilin iyo 500 ba xagga iyaga naga shaqaynay, waanu ladnayn. Laakiinse waxaa la rabay lacag la
Waayahay, waxaan dhegaystay waraysi laga qaaday fanaankan aad wada garanaysaan ee lagu magacaabo Daawud Xanfar. Run ahaantii waraysiga uu bixiyey iyo weliba xogta uu bixiyey waxay noqotay waraysi runtii bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda hadalheen aad iyo aad u fara badan ka dhex abuuray, damiir Soomaalinimo xitaa uusan ku jirin. Run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu xumaado waraysiga iyo weliba qaabka waraysiga uu bixiyey yarkan ama fanaankan Soomaaliyeed. Waxaadna moodaa in runtii bulshada Soomaalida dhexdeeda qabyaaladdu ay ka gaartay heerkii u sarreysay, in qof bini aadan ah oo Soomaalinimo nala sheeganaya oo haddana Islaam ah heerkaa la gaarsiiyo. Waraysigiisa runtii markii uu ku guda jiray hadallo kala gedisan ayuu runtii Daawud Xanfar uu soo hadal qaaday. Hadalladii runtii quluubta Soomaalida sida aadka u taabatay waxaa ka mid ahaa in uu sheegay in dhowr iyo 30 sano oo uu jiro ama da'diisu ay tahay dhowr iyo 30 sano uusan garanaynin hal habeen oo uu hurdo fiican u seexday. Oo maxay tahay marka sababta uu hurdadaasi u seexan la'yahay? Waxa uu leeyahay waa takoorka ay markaasi qabiilka aan aniga ka soo jeedo ay Soomaalidu ku hayso ayaan la seexan la'a. Dhowr iyo 30-kaas sano waxaan la seexan waayey waa takoorka ay bulshadeena Soomaalida ay u geysanayaan qabiilka aan aniga ka soo jeedo. Sababtaas ayaan la seexan lahay dhowr iyo 30-ka sano ee aan jiro hal habeen xitaa. Waaya, waxa uu xitaa waraysigiisa uu ku sheegay in uu guursaday naago jinni ah, in uu xogtaasi sheegana uusan fasax u haysan. Maxay tahay marka ama maxaa lagu sameeyey naagahaas jinniga uu sheegayo ee uu guursaday? Waxa uu leeyahay qabiilkayga in gabdhaha Soomaalidu ay guursadaan yacni la iima ogola oo waa la itakooraa. Marka waxaa iiga fiican in dhanka gabdhaha jinniga ah aan u jeesto. At least directionkaas ama jihadaas ayuu ula jeedaa waraysiga uu ninkan uu bixiyey oo dheeraa. Waraysi aad iyo aad u dheer ayuu ahaa runtii. Marka waxa uu leeyahay sababta aan habeenadaas intaa la eg aan u seexan waayey waa in markaasi qabiilkiisa la xirxiray. Nin qabiilkiisa la takooray oo geed lagu xiray miyaa seexan karaya, ayuu dhahay. Xanfaryare waa fanaan Soomaaliyeed. Waxa uu markaasi si qoto dheer uu uga hadlay waraysi xasaasi ahna uu bixiyey, isagoo markaasi kaga hadlayay takoorka weliba dhibaatada Soomaalidu ay ku haysto qabiilka uu markaasi reer ahaan uu kasoo jeedo. Muuqaalkiisa weliba waraysiga in yaroo kooban oo qaybta ugu muhiimsan aynu kasoo qaadan doono halkan aynu kula wadaagi doonaa. Soo dhawaa saaxiibyaal, dhammaantiina muuqaalkan la higreeya, dhammaantiina saaxiibayaal si sheegareeya oo markaasi la wadaaga saxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Takoorka marka loo imaado bulshadeena Soomaaliyeed, runtii meel waxa uu ka taagan yahay Soomaalida marka takoorka ay imaato. Bulshooyin fara badan oo la takooro ayaa jiro. Ninkan waa fanaan Soomaaliyeed, waa nin caan ah. Dhowr iyo 30 sano oo uu jiro waxa uu leeyahay habeen si fiican umaana seexan. Takoorka Soomaalida qabiilka aan aniga ka soo jeedo ay ku hayso ayaanan ka seexan lahay. Marka waxaad moodaa in hadda heerkii qabyaaladda Soomaalideena ama bulshada Soomaalida uu ka gaaray meeshii u sarreysay oo aan runtii kasoo laabasho lahayn. Muuqaalkan rabaa marka iyo weliba waraysiga uu bixiyey inaan idiin soo fasaxo saaxiib, ha iga degdegina. Waraysi xasaasi ayuu bixiyey. Daawud Xanfar waa nin abwaan ah, waa nin fanaan ah Soomaaliyeed, heeso badan soo curiyey, heeso badan soo qaaday. Haddana waxa uu leeyahay reerka aan aniga ka soo jeeday oo Gabooyaha, bulshada Soomaalida waa laga takooraa. Heer waxaa marayaa uu leeyahay aan seexan kari waayo. Intan da'dan jiray habeen si fiican umaan seexan.
Bal muuqaalkan ila arka saaxiibayaal iyo weliba waraysiga uu bixiyey, kadibna isku soo laaban doonaa.
Noloshayda laba naagood baan guursaday dee, sidayda bannaanba aniga Daawud ahaan. Imtixaankaana labadaa jir waa ku dhacay, mar baa ii haray, waa dhimashadaydii markaas, xaqiiq weeye taas. Haddaan kalatana waa geeridaydii weeyaan. Guurkaa aan guursadana nolosheeda kii ugu dambeeyey weeyaan.
Labadaa jeere hore ee uu kaa soo burburay
Haa. Maxaa sabab u ahaa? Fakri. Wax kalaa jira. Dadku maxay laisku jeclaadaa? Money, lacag. Laakiinse xilligaas dhaqaalaha dadku way wada joogeen, ma tahriibin. Noloshuna dabiici bay iska ahayd, unique ah, caadi bay ahayd. 1000-ka shilin iyo 500 ba xagga iyaga naga shaqaynay, waanu ladnayn. Laakiinse waxaa la rabay lacag la xaaxaabiyo. Xagee laga helaya xilligaa? Lacagta la xaaxaabinaya xaggee taallaa horta? Laakiin haddeer waa iska waa dadkii hadda dadka maystiri, dadka markay dhoofeen ama baxeen oo dibadaha tageen bay dadkii kuwii joogayna ku ladnaadeen, iyagiina ladnaadeen. Waa laisku kala waa la baxsaday, dabeedna waa la roonaaday. Tahriibta laftigeeda yaa bilaabay? Annagaa bilownay. Annaga reerkayaga ahaan ayaa waxaa dhacday Addis Ababa laysugu keenay kaar yar oo Gabooye ku qoran iyo fallaari ku sawiran tahay ayaa UN kuna siiyey. Waa la yidhi qabiiladiina maadaamaa tihiin haye Daarood iyo Isaq iyo uyena dabaday nagu soo xirteenba. War idinku reerkii Gabooye reerka iyagama tiide, reerka iyaga la takooray baa la qaadayaaye, waddankaba wayni ka baxayn, xaggaad noo daba joogtaan? Maxaana kiin daba dhig? Waddankii wayni ka tegaynaaye, may kala tegi mayna, tabtaasay noo ahaan. Oo maxaad naga rabtaan? Dalkiiba waynay daynay. Soo naga waddankiiba ka soo baxno, waaba ka qaxaynaa anaga waddankii. UNK, United Nationka iyo dadka ummadda Ilaahay gaaladaasaa na qaadato, na qaadayso, dhulka waan iskaga baxaynaa. Intaa dowladdiina dumiseen oo xoog ku dumiseen, goorta anagu waddankii aan ka tegayno, waddankiina aan ka bixina ba annagiina dabada na qabsanaysa. Xaggee maxaad idinku tihiin horta? Jinna maaha dadkani, insina maaha, wax malaa'ig xataa maaha, waxay yihiin lama yaqaan. Wax alla iyo wax lagu til ku guursana maaye buu ku leeyahay, gabadhaydana ma geysa, wadamadaana ku haysanaya. Waxa baasaboor Yurub iyo America iyo Scandinavianka iyo waxa jooga oo dhan ma dhibaan, Gabooye ku wada joogaanay. Nin walba baasaboor goortuu Hargeysa ama Soomaaliya yimaado, Somaliland ama Puntland ama Muqdisho yimaadana, macaajinkan guursada anigu iska daa insii fahmaysaa. Gabadhii quruxda badnayd ee shacala horta sabab dhe fasaxba uma haystoba.
Inaad sheekada jin ka waranto?
Haa.
Yaanad fasax uga haysan marka?
Iyaga lama sheeg sheego, ma jecla sheeg sheeka. Aniga laftaygu Daawud kama helo in la sheeg sheego, soo dhaweeyey, bulaanow, buuqow, maxay samaystoy, rrr, waxaaba kama helo. Magaalaan u socdaa waa iska gelayaa un. London baana aadaya, waa iska tegayaa. Maraykan baan u socdaa, waan tegayaa. Wixii soo dhaweynaya okay, sababtoo ah waxaan ogahay reer tolkayna inay iska hurdaan. Waa culus torta, bal tafasiir aan u helo. Boosaaso, Puntland.
Xeebahay ka dhacda.
Gabadhii quruxda badnayd ee shacala wallahi uma haysto tafasiir. Waa lay qabsanaya, kuma jiro anigu arrintaas.
Miyaad la kulantaa marka adigu?
Eeg, adaa igu tashkiiliyey arrintaa haddeer.